Wadaad haddaad aragto un cashiraha ka daba shanta waqtina tukanhaya, sunanka aan ku fiicnayn, kitaabaha saa u daba taagan oo wuxuun qori oo wuxuun akhriyi, caamadu markay saa u fiireen waxay leeyihiin waa nin cibaado yar, waa cibaado yar yahay. Caamadu ayuu qiyaastooda moogtahay, hawlo kale iska wata, wadaadduhuna xisaabo kaley wataan. Marka maan barre iyo maan bilaal weeye. Abudar iyo Abu Hurayra waxay yidhaahdeen inaan baab cilmi baranno, hal masalo cilmi aan barannaan ka jecel lahay inaan tukanno 1000 ragcadood oo sunno ah. 1000 wax tukadana ma lihidiin, kiina idinku cibaada badan dhowrka sano inaad 1000 tukanin baa laga yaabaa. Laakiin waa inaad fahansantaha oo niyo khaalisa wax ku baranayso. Sidii wadaadkii yidhi oo kale, salaad ooma soo xerayn lama rabo, salaad ooma soo xaraynin, minhaaj baan usoo xereeyey. Wadaadkii joogu minhaaj ku taagan yahay baa le salaaddii waa la aqiiba, salaadda kaale gal. Minhaaj ooma soo xerayn, wuxuu yidhi salaad ooma soo xaraynine, cashirka idinka dhegaystiyi kaadii. Wa qaala calayhi salaatu wassalaam: alcilmu bacda alcamalu bacda alcilm. Masaladan hoda ka hor buu soo hormariyey inuu marka xadiidka iyo adiladaba xaggaas geeyo waa ku fiicnayd, laakiin dhib ma laha. In markaad wax barato, wixii aad barato aad ku dhaqanto inay asal tahay oo laabudda. Khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu nnaas. Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan man tacallama alcilma, ruuxii cilmiga barta, wacallamahu nnaas, ummaddana bara, ayaa idinku qiimo badan. Marka xadiidkii Cuthmaan ibn Cafaan hadde khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, qur-aankuna waa aslu lcilmi, cilmiga kale sharcigana waa la mid. Baabkan marka uu ka hadlay aathar badan baa salafka kaga timid. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Hurayra mowquufka: lian aclama baaba min alcilmi fii amrin wanahyin axabu ilay min 70 ghaswatan fi sabiili illah. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray inaan tan aroorka laho hal masala aan soo barto, baab min alcilmi aan soo barto, amar iyo nahyi, xalaal iyo xaaraan, wuxuun aan ka soo barto, yaan ka jeclahay 70 jeer inaan Ilaahay dartii u duulo, jihaadkii ghaswiga iyo talabiga ee kifaa'iga ahaa, 70 ghaswa. Waxaan ka jeclahay mas'ale cilmiyan maalin soo barto. Maxaa yeelay jihaadku socon maayo cilmi la'aan, hadda waa asal iyo farac. Jihaadku noq socon maayo cilmi la'aan. Abu Daawud, cafwan, Abu Dar iyo Abu qudhigooda oo wada socdo waxay yidhaahdeen: baabun min alcilmi natacalamu axabu ilayna min 1000 rakcatin tatawuca. Wadaad haddaad aragto un cashiraha ka daba shanta waqtina tukanhaya, sunanka aan ku fiicnayn, kitaabaha saa u daba taagan oo wuxuun qori oo wuxuun akhriyi, caamadu markay saa u fiireen waxay leeyihiin waa nin cibaado yar, waa cibaado yar yahay. Caamadu ayuu qiyaastooda moogtahay, hawlo kale iska wata, wadaadduhuna xisaabo kaley wataan. Marka maan barre iyo maan bilaal weeye. Abudar iyo Abu Hurayra waxay yidhaahdeen inaan baab cilmi baranno, hal masalo cilmi aan barannaan ka jecel lahay inaan tukanno 1000 ragcadood oo sunno ah. 1000 wax tukadana ma lihidiin, kiina idinku cibaada badan dhowrka sano inaad 1000 tukanin baa laga yaabaa. 1000 ragcadood inaan tukanno waxaan ka jecel lahay masalo cilmi inaan faa'iidaysano. Cilmigu marka waana masala ijmaaciya, cilmiga farducaynka ah ama fardu kifaayada ah uu ka khayr badan yahay cibaadooyinka sunnada ah bilijmaac. Laakiin waa inaad fahansantaha oo niyo khaalisa wax ku baranayso. Sidii wadaadkii yidhi oo kale, salaad ooma soo xerayn lama rabo, salaad ooma soo xaraynin, minhaaj baan usoo xereeyey. Wadaadkii joogu minhaaj ku taagan yahay baa le salaaddii waa la aqiiba, salaadda kaale gal. Minhaaj ooma soo xerayn, wuxuu yidhi salaad ooma soo xaraynine, cashirka idinka dhegaystiyi kaadii. Saasna lama raba, hadoo faraadkii in la dayaco lama rabo. Waxaa laga hadlaya waa sunan baa laga hadlaya. Sunankii adoo ku haddaad jamcin karto ood ku tarbiyayn, aad naftaada ku tarbiyayn karta inaad sunnooyinkana ilaaliso, waxbarashadana aadan baylihinin, waa sida ugu qiimo badan. Haddii laakiin laisu keeni waayo baynu ka hadlayna. Wa baabu min alcilmi natacalamuhu cumila bihi, wa baabu min alcilmi nucallimuhu cumila bihi aw lam yucmal axabu ilayna min 100 rakcatin tatawuca, bay odhan jireen. Hal baaboo cilmi inaan ruux baro, ama ha ku dhaqmo amuusan ku dhaqmin, ayaan ka jecel lahay 100 ragcadood inaan tukanno maalinkaas. Ummadda waxbarideedana saasay u tilmaameen saxaabadu. Ruuxa muslimka inaad wax barto ayaa ka khayr badan inaad sunnooyin ku mashquusho. Adugu inaad wax barato cilmi sharci ah ayaa ka khayr badan inaad sunnooyin ku mashquulsho haddii ayan is keenayn.
Laakiin waqti faadiyo badan baad haysataay, sunnooyinkii cibaadadii khaaskana daldal, waxbarashadana wad. Xasan Albasri asagu wuxuu li an atacallama baaban min alcilmi faucallimuhu musliman axabu ilaya min an yakuuna liya addunya kulluha ajcaluha fi sabiili illah. Hal baab inaan ruux muslima baro ayaan ka jeclayba addunya oo dhanba intii laysiiyo inaan ku bixiyo fii sabiili illah, aan ku nafaqeeyo. Abu Darda wuxuu ihi mudaakaratu alcilmi saacatan khayru min qiyaami leyla. Cilmigoo la muraajaceeyo, ardadu isu meeriyaan oy kala bartaan oy isla muraajaceeyaan, isla mudaalaceeyaan, iskugu celceliyaan, isla meersadaan ayaan ka jeclahay buu ihi habeen dhan inaan salaad u taagnaado, qiyaamu leyla, qiyaamu leyla. Halkaasuu cilmiga salafku ka jooga, saxaabiya taabiciinba. Axaadiistan hadda waad soo marteen. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, cafwan, warawaa Mucaad bnu Jabal riwaayatan marfuuca, Abu Hurayra xadiidka iska leh. Mucaad ibnu Jabal xadiidkiisu marfuuc iyo mawquufku waxaa caan ka ah midka Abu Hurayra. Warawaa Abu Hurayra riwaayatan marfuucatan tacallamu alcilmi lilah, tacallamu alcilmi lilaahi, cilmigu ilahay dartii loo barto, xasanatun, wanaag iyo ajri wey. Wa talabuhu, in la raadiyo, la doondoono, loo xereeyana, cibaadatun wey. Wa diraasatuhu, in la mudaakareeyo, la muraajaceeyo, la akhristo, lagu celceshado, tasbiixun, subxaan Allahi oo kale wey. Walbaxu canhu, inaad baadho ood kutubta masaa'ilka ka baadho ood raadiso oo intaad waqti bixin karta ama su'aalaad culamo weydiiso ama baadhitaan adugu aad samayso aad ku raadisana, jihaadun wey fii sabiili illah oo kale, waa jihaad. Wa tacliimuhu, in la baro, liman laa yaclamu, nimaan aqoon lahaynna, sadaqatun, sadaqaad la baxday wey. Wa badluhu, in la siiyoon lagaga bakhaylin cilmiga, liahli, dadkii u baahnaa ee mutayna, qurbatun, allow dhawaasho wey. Xadiidka waynu soo marray, safxadii 55 baynu ku soo marray. Waa xadiidku uu sheegi jiray Ibnu Qayim in marfuuciyo mawquufa lagu wariyo oo mawquufku uu asax yahay. Ibn Cabdilbarna uu aad u difaaci jiro, dhihi jiray waa xasanun jiddan min xayth sanadkiisi buu daciif ha noqdee, yani macaanidu xambaarsan yahay. Xadiid aad u dheer weeye. Marka shawaahid fara badan baana masaa'ilku ka hadlaya ku timid, maalinkan habeenkan soo marin baynu ka soo hadalnay. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, ixyaaga waxaa ku yimid hadalka inuu Nabiyullaahi Ciisa uu leeyahay meesha. Waqaala calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Ciisa laga wadaaye, lagama wado Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Man calima, ruuxii barta cilmi, wa camila, ku dhaqma cilmiguu barta, wa callama, ummaddana bara, fadalika aladii yudcaa fii malakuuti asamaawaati cadiima. Cilmi sharciga ninka barto oo ku dhaqma, ummaddana bara, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamada weeye midka asaga ah. Fadalika aladii, kaasi waa midka, yudcaa, lagu magacdhabe, lagu yeedho, fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka iyo makhluuqaadka dhex jooga, cadiiman nin. Malakuutku waa mulkiga asalkiisu, wowda iyo tada waxaa loo kordhaya limubaalaqa. Waxyaabahu Rabbi abuuray malaa'igtu ka mid tahay ee samaawaadka makhluuqaadka ku nool oo dhan iyo ceri oo dhulba, ninkaasi agtooda waa ka xurmaysan yahay, nin weyn oo shariif ah loo yaqaanaa wey. Cilmigii wuu bartay, wuu ku dhaqmay, ummaddana waa baraa. Ninka waa maxay? Waa cadiim cinda ahli alsamaa'i waalard. Almalakuut waa almakhluuqaat walmamlukaat wey. Waxaa kaloo laga wariyaa aharkan min qowli Fudayl bni Ciyaad wa Sufyaan Athawri, labadaaba waa ka sugan yahay. Waxaa kaloo laga wariyaa min qowli Kacb Alaxbaar oo uu yidhi: wa qaala bacdu alambiyaai, bacdu alambiyaa, wuxuuna u jeedaa Nabiyullaahi Ciisa buu u jeedaa. Aharka marka waxaa wariya Axmed fi Zuhd, xadiidka Axmed fi Zuhd, kadalika Abu Khaythama fi lcilm. Hoostana takhriij kale ku sheegaya, laakiin waxaa ka fiican u tiriya meelahaasa ka sarraysa. Takhriijka Abu Nucaym fi lxilya uu la aaday waxaa ka sokeeya raggii waaweynaa ee salafka ay Axmed ibn Xambal fi kitaab الzuhd, wakadalika Abu Khaythama fi kitaab alcilm. Khadiib Albaqdaadi inta taarikh buu ku wariya. Ya kan Mucaad ba waan soo maray, awow sumayna soo marin. Markuu marfuuc yahay waxaa laga wariya Abu Hurayra, markuu mawquuf yahay Mucaad baa laga wariya. Waxaan ku soo maray darsigii safxadii 55aad, darsigu hadda ma xusuustee, halkaasaan kusoo faahfaahinay. Mucaad asagoo mawquufe marfuuc waa laga wariyaa, laakiin alfaadan hadda uu keenay waa xadiidkii Abi Hurayre weeye. Intaa inaad fahantaan baan rabaa.
Xadiidka isagoo mawquufa iyo isagoo marfuucaba Mucaad waa laga warshaa, laakiin alfaadan waa alfaadu xadiidi Abi Hurayra. Alfaadda xadiidkii Mucaad safxada waxaynu ku soo marnay 55, waad fiirin kartaa, way kala lafdu duwan yihiin, way kala alfaad duwan yihiin. Soo meequu ahaa? 55 soo ma ahayn? Darsiga shanaad soo ma ahayn? Ahay.